Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Puntland oo eedeemo kulul usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu Puntland qol mugdiga ugu galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sheekeeyey dhibaatooyinkii cuscuslaa ee uu kala soo kulmay maamulka Puntland ee uu ku tegay safar. Warar dheeraada iyo xogay macluumaad ayaan soo qaadan doonaa, iyo Puntland oo si cad u sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dowlad goboleedka ka ilaaliyey xilalkii ugu sareeyay ee dowladda federaalk Soomaaliya ee laga helaya dhaqaalaha. Haddaba Saciid Deni waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare ayaan kaa waayey, xilligii doorashadana codka ayaan kugu shubay oo Farmaajo anigoo ka duulaya inuu soo baxo. Haddaba haatanna sidoo kale waxaad i duudsiisay xilalkii ugu sareeyay ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga helaya dakhliga amaba dhaqaalaha. Kuwani oo idil amaba eedeemooyinkani culus ee loo soo jeedinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhigan yihiin ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa warbixin gaar ah oo markaasiba taabanaysa madharge aan xishoon oo markaasiba Puntland ah ayaan soo qaadan doonaa. Daawada sax, muuqaalkan like saar, sana share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga bareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo caga dhigtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxa ay inta badan isqabteen madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland markii horeba xiriir wanaagsan lalama lahayn madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama Farmaajo ay u afduubnaayeen saddexda maamul goboleed ee kale, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo baxay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May, islamarkaana islahaa taageero ayaa ka helaysaa Saciid Deni iyo sidoo kaleba Axmed Madoobe, ayaa wejigabax kala kulmay. Iyagii ayaaba noqday madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kuwooda ugu daran, islamarkaana mucaarada madaxweynaha cusub ee dhawaangalka ah ee dowladiisu curdunka tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, dibna loogu doortay talada amaba xukunka waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Saciid Deni ka hor istaagay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsanaa in Saciid Deni uusan la shaqayn karin, islamarkaana haddii uu ka dhigo ra-iisul wasaare aysan isku fahmi karin talada amaba xukunka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi ka duulaya ayaa ra-iisul wasaaraha qaranka u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo haatan ah ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xamse ayaa soo magacaabay gole wasiiro oo tiradoodu ka kooban tahay 26, waxaana uu kusoo daray wasiiro fara badan oo markaasiba aada ay isugu xum yihiin markii laga xidhiidh ahaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, Mukhtaar Robowna uu ka mid yahay. Saciid Deni oo warbixinteenna si toos ay u taabanaysa oo maamulka uu hogaamiyey Puntland ayaa waxaa lasoo warinaya haatan in ay adag tahay in ay cilaaqaad wanaagsani la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan iyo sidoo kaleba Saciid Deni ay isku yihiin dab iyo basiin, ka gadaal markii Xasan uu kusoo baxay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May hangarka Afisyooni xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. In Xasan Sheekh Maxamuud uu durba khilaaf ka dhex abuurto dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhigan ayaa laleeyahay in dowladiisa curdunka ay dhaqaaqi weyso, islamarkaana tareenka uu hormuudka u yahay uu socon waayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana kula talinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cilaaqaadka marka hore suubiyo, si ugu dambeyn dowladiisa hanka ay leedahay ay u hirgeliso, hankaas oo ku qotoma.
In Al-Shabaab ay ka saarto guud ahaan dalka Soomaaliya, amniga dalkana ay meel wanaagsan gaarsiiso muddada xilhaynteeda ay tahay ee ilaa sanada 2026. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan dhanka amniga iyo sidoo kaleba hirgelinta halkudhigiisii Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah iyo amniga. Haddii uu hirgeliyana, waxaa laga doonayaa in uu sidoo kale hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, maadaama Soomaalidu ay kasoo daaleen doorasho dadban oo musuq maasuq keliya markaasiba ku qotonta. Haddaba dowlad goboleedka Puntland eedeemo culus ayay markaasiba tirsanaysaa. Madharge aan xishoon, shame on you Gaagaab. Haddaba maxaad ka ogtahay, daawade, oo aad kala socotaa Cali Yuusuf Gaabgaab oo markaasiba senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Puntlandna ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya? Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ah senatarka ugu daada weyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si aan xishood lahayn meel fagaara uga sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland ka ilaaliyey kuraasta heer federaal ee dhaqaalaha laga helo. Senator Gaagaab oo fooda isgelinaya markaasiba ama oo fooda sii gelinaya weeyaan da-da 80aadka, wuxuu qarsan waayey damaca dhaqaala doonka ah ee ku jira iyo sadbursiga uu maamulkiisu ku doonayo in loo xiro waxa uu ugu yeeray ilaha dhaqaalaha iyo kuraasta dhacdhaca leh, taasoo ka dhigan in uu bannaanka keenay xanta ah in Muqdisho tahay magaalo loo soo shaqo tago. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey Gaagaab inuu beeshiisa ka safay kuraasta nacfiga leh, islamarkaana uu Puntland keliya siiyey wasiirka arrimaha dibadda. Gaagaab wuxuu dafiray kuraasta ay heleen beelaha kale ee Daarood, wuxuuna isbarbardhig markaasiba ku sameeyey kuraasta Hawiye helay iyo kuwa Puntland heshay, taas oo aan maangal ahayn. Haddii hadalkiisa loo raaco, Gaagaab wuxuu iska indhatiray in beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha hadda talada haya ay keligeed xaq u leedahay in la siiyo dhammaan kuraasta dhaqaalaha gaarka ah laga helo, haddiiba ay jiraan kuraas ceynkaas ah, maadaama ay tahay beesha keliya ee marka horeba dhaqaalahaas canshuur ahaan looga qaado. Senator Gaagaab wuxuu horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka maaliyadda maamulkaas. Weligiis canshuur uu kasoo aruuriyey Bari iyo Nugaal ma uusan keenin Muqdisho. Ha yeeshee wuxuu u dagaalamayaa in canshuurta laga qaaday hooyooyinka caasimadda akoono gaar ah looga buuxiyo reer Garoowe. Miisaaniyadda dalka marka laga soo tago kabka dibadda, 70% waa canshuurta dadka degan Muqdisho. 85% dhaqaalahaas waxaa qaata wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Lacagtaas ay qaado wasaaradda maaliyadda waxaa ku jirta kumanaanka doolar ee uu mushaar ahaanta bil kasta u qaato senatarka xishoodka ka tegay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Senator Gaagaab iyo shakhsiyaadka la midka ah waa gafanayaal ku naaxay dhiigga reer Muqdisho, waa rag sadbursi u qooqa, naasnuujin doonka iyo dhaqaale raadintu madax martay, waa madhargayaal aan xishoon oo cid yac iska tiraahda waayey. Waxaana habboon in lagu wargeliyo in ay mushaarkooda ka keenaan deegaanadooda. Senator Gaagaab keliya hadalkiisa kuma ekeyn in uu hungurigiisa muujiyo ee wuxuu Muqdisho ku tilmaamay magaalo aan lagu noolaan karin amni ahaan, wuxuuna si la yaab leh u sheegay in dhammaan xildhibaanadii golayaasha ee amni darro uga carareen caasimadda, taasoo ah fariin ujeedo fog oo Muqdisho ka dhan leh. Wuxuu dowladda cusub ee aan 4ta bilood gaarin ku eedeeyey in ay amnigii uga dartay, wuxuuna xusay in uusan jirin qof Muqdisho jooga oo gurigiisa ka bixi kara amni darro awgeed, taasoo ah been aan beyd run ka ahayn Iyo barabagaando uu ka gudbinayo nidaamka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyey iyo caasimadda dalka. Isku soo koob, hadalka Gaagaab wuxuu ahaa mid qabyaaladeed, mana ahayn hadal laga filayay odayga ugu da-da weyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ahaa hadal bannaanka keenay danaysiga Puntland iyo damaca ku aadan dhaqaale doonka ee Muqdisho loo yimaado. Wuxuu ahaa hadal loo yidhi kas aan geed loogu gamban. Warbixinta tan aan idinla wadaagnay waxaa qoray Guleed Farax. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.